Hadalhaynta ugu badan ee arrimaha siyaasadda Somaliland ee xilligan waa doodda ka taagan xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer nambar 14. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa afar qodob oo Madaxweyne Biixi uu codsaday in wax laga bedelo markii uu xeerkan ku soo celinayey aqalka golaha wakiilada Somaliland. Xeerkan ay hore u ansixiyeen labada gole ee wakiilada iyo guurtida ayaa 29-kii bishii lixaad ee sanadkan guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax uu u gudbiyey Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha ayaa soo celiyey 20-kii bishii toddobaad ee sanadkan, sida ku qoran warqadda madaxweynaha, taas oo ka dhigan inuu haystay 19 maalmood oo keliya. Balse xilliga uu soo gaadhay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ah 21-kii bishii sideedaad ee sanadkan, iyadoo su-aashu ay ka taagan tahay 31-ka maalmood ee u dhexeeya labada tiro meesha uu xeerku yaalay. Qodobada uu saluugsan yahay Madaxweyne Biixi ee uu codsaday in wax laga bedelo oo afara ayaan halkan idinku soo gudbinaynaa. Qodobka koowaad, madaxweynuhu waxa uu sheegay in xeerkan uu caqabad ku noqonayo doorashada tooska ee madaxtooyada ee qorshaysan 13-ka Noofembar ee sannadka 2022-ka. Madaxweyne Biixi ayaa qoraalkiisa ku sheegay in doorashada madaxtooyadu ay tahay mid dastuuriya, halka muddada liisanka xisbiyada oo ah 10 sannadoodna uu jideeyey xeer baarlamaan. Qodobka labaad ayaa Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in doorashada tooska ee ururada ay ku beegmayso muddada doorashada golaha guurtida, oo Madaxweyne Biixi uu sheegay in ay qorshaysan tahay bisha Mey ee sannadka soo socda ee 2022-ka. Qodobka saddexaad ee Madaxweyne Biixi xeerkan ku soo celiyey ayuu ku sheegay in aanu waafaqsanayn xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland, xeer nambar 91. Qodobka ugu dambeeya ayaa madaxweynuhu waxa uu ku sheegay in doorashada ururadu ay tahay doorasho heer qaran, xeerkanna uu dhigayo doorasho ku salaysan heer gobol, oo ah in saddexda xisbi ee la doonayay inay soo baxaan 20% ay ka helaan gobol kasta. Isagoo madaxweynuhu sheegay in doorashadu ay noqoto mid si guud dalka oo dhan ururadu ay ugu tartamaan, iyadoo saddexda xisbi ee ugu codka badan leh loo aqoonsanayo saddexda xisbi ee qaranka. Xeerkani hadda waxa uu hor yaallaa aqalka golaha wakiilada, waxaana uu shirguddoonku u gudbiyey sharciyaqaanada golaha wakiilada, waxaana garyaqaanada madaxa bannaani ay sheegayaan in ay u badan tahay laba mid uun: in lagu daro ajandaha golaha wakiilada, golahuna uu cod u qaado. Haddii 54 mudane ay diidaan soo jeedinta madaxweynuhu, xeerku sidaas ayuu dhaqangal ku yahay. Haddii tiradu intaasi ay gaadha weydana, xeerkaasi wax ka beddelkii iyo kaabistii lagu sameeyey waa waxba kama jiraan, sida qareennadu ay sheegayaan. Waxaa kale oo suuragala in maxkamadda sare laga codsado in tafsiir sharci ay xeerkan ka bixiso. Xildhibaano u badan muxaafidka, mucaaradkuna aanay ka manayn, ayaa doonaya in xeerkaasi sidaasi lagu dhaqangeliyo si loo furo ururada siyaasadda.